Lakini Somalia miaka yote hiyo, hebu hesabu 1991 na 2022, hiyo ni miaka ngapi? 31 years. Miaka 31 watoto hawajaenda shule, wanajua tu AK47. Hii ndiyo kalamu yao. Kwa hivyo mjue, mpaka Somalia iimarike, sisi wenyewe tunakuwa na upungufu wa amani, na ndio lazima tuzidi kufanya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay saaxiibayaal meel kastoo joogtaan. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumaaday hadal uu shalay ku hadlay mid kamid a mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda ugu sarreeya dalka Kenya, kaasoo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, ahna hadda ka tirsan xisbiga Azimio oo uu hogaamiyo Raila Amolo Odinga oo musharax u yahay, oo shalay soo gaaray magaalada ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan magaalada Dhadhaab. Ninkaasoo lagu magacaabo Kalonzo Musyoka ama Steve Kalonzo Musyoka, oo ah guddoomiyaha xisbiga Wiper, oo ah xisbi siyaasadeed la midoobay xisbiga Azimio. Ee shalay maruu barsada ka hadlahayay ama xafladuu ka hadlay, wuxuu sheegay in Soomaaliya ay burbursan tahay 30 sano, 31 sano, 31-daas sanona caruurta Soomaaliyeed ee jooga Soomaaliya aysan aadin iskuul, waxa keliya ay yaqaanaanna ay barteenna ay tahay AK-47 ama qoriga loo yaqaano AK-47. Arrintaasoo runtii aniga aan u arkahayay arrin aad iyo aad looga xishoodo, arrin aan wanaagsanayn. Wuxuu sheegay 31-da sane ee Soomaaliya ee burbursanayd caruurta Soomaaliyeed inaysan iskuul aadin, in ay barteen oo yaqaanaan ay ku ababeen oo iskuulka keliya ay garanayaan uu yahay AK-47 qoriga ah. Haddaba waxaan leenahay AK-47 keliya maysan baranin, waxaa jira iskuulo badan iyo jaamacado iyo tacliin badan oo ka jirta gudaha Soomaaliya oon filaya inaad idinkana markhaati ka tihiin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay siyaasiyiintii Soomaalida meesha joogtay qof arrintaasi ka dhiidhiyay inuusan jirin. Waana arrin ceeb ah, waa arrin aan wanaagsanayn, waa arrin dadka Soomaaliyeed runtii magaxumo ku ah, waxayna daliil u tahay waxyaabaha xunxun ee markasta tusaalahana lagu soo qaato: waddan burbursan, dad dhibaataysan, dad aan aqoon lahayn, tacliin lahayn ayaa markastana loo soo qaato tusaale. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waan cambaareynayaa, wax jira ma aha. Dhalinyarada Soomaaliyeed 30-kii sane, 31-dii sane burburka iyo dhibaatada waxbay barteen, jaamacadaha jira, iskuullaa jira. Waxaan leeyahay marka arrintaasi aad baan u cambaareynaya, idinka sida u aragtaan? Mar uu arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Nilizungumzia kwa sababu nimekuwa nikideal na swala hili la ndugu zetu wa Somalia tangu ang'atuke mamlakani ama atolewe Siad Barre in 1991. Tangu wakati huo watoto wa Somalia hawajaenda kwa shule, na huku sisi tunasema want free primary education, free secondary. Mtasikia hiyo kutoka kwa presidential candidate wetu. Lakini Somalia miaka yote hiyo, hebu hesabu 1991 na 2022, hiyo ni miaka ngapi? 31 years. Miaka 31 watoto hawajaenda shule, wanajua tu AK47. Hii ndiyo kalamu yao. Kwa hivyo mjue, mpaka Somalia iimarike, sisi wenyewe tunakuwa na upungufu wa amani, na ndio lazima tuzidi kufanya.